KNN.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
War kalamaanay, warkii hore war soo dhaafiya, aan idiin warramo. Guddoomiyaha golaha guurtiga Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, maanta waa hadlay.
War ma ictiraaf baa la siiyey?
Aryaadhaha, Saleemaan hebel aanu aqaan jirnaye, shimaa Saleemaan Nuur loo baxshay.
War hebelka mar horlenka magac dara jiri hoob usna dhalana mas usunan dhalana mal ero kora.
War Ilaahay haw naxariistee, waa kii Xaaji Cabdiwaraabe ka beddelay. Walqashiisana dadkii wax ka cunay Daahir Riyaalaa ka mid ahaa.
Cumrigaana jira, ciradana igu taal, weligay nin weyn oo loo wanqalayo ma arag.
War Soomaali oo dhana hadda iyo kow loo waqalayaaye, warka naga dhegaysta.
Itotariya miyaa loo bixinayaa mise Abi Afweerka?
War taasanka wareertoy dadkii lanka maga daran lahay hatara roor sheeka jaraanaha.
Madayow, mayline in loo bixiyaana waa suuragal.
War dad maranaad tihiina, war laydinma sheegi kara, wax dhegaysta. Guddoomiye Saleebaan wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu Muuse Biixi ku dirqinayaa isaga iyo Farmaajo wada socdaa inay Hargeysa yimaadaan.
War ma bilaashaa loo siiyey Abiy Axmed biladii nabadda?
War adeer, Muuse Biixi awal horeba Hargeysu joogay, wax noo sheeg.
War biladda nabadda adduunka waxaan ku nacay naagtii Aansunjii la odhan jiray ee Maymaar madaxda ka ahayd ee muslimiinta Rohinjaha xasuuqa u geysatay. Abiy Axmedna inuu ku daydaan ka baqaya.
Aansun siinshun ha imaqashiini, naarta Allah ku fogeeye.
Anugu waxaan la yaabanahay biladda nabadda adduunkaa nacay iyo nabad iyo nolol baa nacay dadka yidhaahda.
War wax laydinma sheegi karee, Saleebaan Nuur wuxuu intaas ku sii daray Farmaajo iyo Abiy Axmed iyagoona aqoonsan hadday noo yimaadaan, annagu Farmaajo dili mayno, laakiin waxaan u aqoonsanaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wiil Soomaaliyeedoo la socda.
War waa yaabe, madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku ogeyn Muuse Handaraab. Waa yaabe, ma Muuse Gareenow noqday?
Ayay softwarekaada beddel u baahan yahay.
War ninkaas lahaa deyrta dhow ha guursado, ma maantuu ilka qodanaya?
Warnimayow, aniga waxay ila tahay fasal kulul kaliishii cidhkoo fadadka soo saaray roob inuu Ilaahay fasaxo sow ka fili maysid. Ninka gabayga golofuulay iyo tiriya foolaadka faan iyo inuu been ku daro sow ka fili maysid. Abeesadii far loo taagay ee fiirisee dhugatay inay fanaxa sii laacda sare sow ka fili maysid. Xaajadii in badan loo faqee lala fogaadaaba mar inay fagaaraha imaan sow ka fili maysid. Farmaajiya Abii waxay wadaan faham la'aanteenna inaanay wax noo fiicanayn sow ka fili maysid. Fajidaa la duuduubay ee taalla faraqiisa Muuse inaannu fardaaminu lahayn sow ka fili maysid.
Gabbooso, waxaa hore loo yidhi falfalliir badiiraa calool kuma fayaabaato, faylaha nin beelana hadhow orod ma fadalleeyo, fiijaan qaxwaa feere maraan faax ma kala siye.
War fa'leyda sawalka darsaday makri baan falkinayaa ee faataxada ii mara ficil yaable weeye.
War waxaa la yidhi ruuxii falay Ibliis ba u fasaxay foolxumiya ceeb, isaga u fasiray soona faray baadilkii fulin, isagaa farriimaha shiddada faafiyoo qora, fasaadkiiyo Ibliis baa dulmiga faasaska u tuma, isagaa furfura oo damqiya feexda boogta ah, fatanbalo Ibliis baa dhex dhiga ehel fayooba, fidnawadaha fallaaraha ridoo dhiig ka falaqsiiya, isagaa adaa feecan iyo faan ku sii rara, fidnadiisa ruuxaan fahminoo aad isaga fiirin, firaaqana ku helo sida lahuba waa fashiliya.
Faayahanin beelina hilbaha feenta kama laaya menga daradu wayti.
Odayaashiina kalamaan waxba lama socotaan. Liverpool xalay kulankii 26aad oo xiriire ayay badisay. Hadda horyaalkii sanadkan waa Liverpool.
Erin hoobad waltaraas owruda habowga laaray ada sarwaalka laysikiiso dogon yaw.
Aryaadhaha, cunugan sina sariibahoo kale ayaan dhoweed asoo baabuur ka degaaya oday arkay iyadoo jeebka dambena wax ugu jiraan, sirwaalkina hoos u sii socdo. Aasow ninkii odayga ahay mugow arka inya soo kacow yidhi: "Iga arkay, sirwaalkaanu kugu daahi maayo, waa socoyaahe, intuusan kaa dhicin alaabta jeebka dambe kuugu jirta ka gaarhee, yowsan kaala dhicine."
Warnimiyaw gabara walili warsaday ha?
War gabadha ma la warsaday ama waa la weydi?
War ood jiidow yoonay gaadowba meeloonas liwadnaha lanka adafadaas dooro leeri ida Aska jartay meertay lan bilyaneer ee wafade weerti. Kaasad sheegdi hooba luwaay may ka bedeladaasee leeri. Nin milyaneer ee wafade weerti hatana. Hooba luwaay arantiya ka taliya leeri. Haaf milyan hooba haysidoon haddaba kahe weerti. Lan oday oo dooga madas dhagan sidaayi. Oo meeliyanka dheeraynu hunduraayi. Yalla hadali. Waliba eray madii sheekada kun ha kahoorsata lee halay kiyo eri. Kunka shilay safarka kahaya gaale widaadka.
Aniga lafteeda markay 100 soo gaarta ha laysoo kiciyo.
Aryaadhaha aniga naftaydu ma gacan mariye. Gabartana waa rabaahe. Ha layga war haayo.
Abdulo warka ma inagya madii waqaf deerta hal hayin weeroy.
War sheekadan waxaa laga wariyey xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
War anina sheeko kale rawaahu Mustaf Dhuxulow ee ahaaye. May eray lan reer Mudug ee maylu warsaday. Geesinimo iyonay hindhaadeeg may shal eeyinga la arikii. Geesinimo may ngorada eray magaaye islaameed lan hagalay ololka buysidi usuga beesan dhiibdana irita fataka eri. Hindhaadeegna mayba ngorada eray kii oo shalay lay ololiska buysiday bahi inoo haka nagadi magaayidii naftiye waan godorday war hindhaadeeg.
Maqaayadda saas looga hadlayaa Baydhabay ku taallaa, Mudug kuma taallo.
Waran isdhaga beelidoy waana isin dhabeelidoy indha adeegaas Mudugale ko gorode bahal bahal dhali weeye kiisin araasangu.
Warwar ma haysiina maxkamadda ciidanka qalabka sida maanta waxay xukuntay agaasime ka tirsan gobolka Banaadir.
War musuq maasuq maa lagu qabtay?
Hayehe, ma wixii mahayilow iska xaabsaday?
Wartii gubiti lilahay ama gurubsidihe.
War adinka ma waalantihiin? Agaasima sowrayad ma ahayn, maxaa maxkamadda ciidanka u geeyey?
Warwarka ha naga dhex gelinina, waa waalantihiin. Agaasimahan waxaa lagu ogaadaa la yidhi inuu Shabaab la shaqay jiray.
Yaahu, naga wad ciddi rabtaa ha xukuntee.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
War agaasimaha la xukume ee miilka casimaa soo sheegay.
Aryaadhaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish hadda ka hor wuxuu yidhi aniga naftirkaygaa laysku dayay in gobolkan laygu shirqoolo oo lay qaarajiyo sidii guddoomiyihii hore iga horreeye loo qaarajiyey, waana la qabtay nin falkaas lagu tuhmay oo gobolka ka tirsanaay. Mugga makiiya amase waa mid kale?
Warkuu yahaba maanta midaa la xukumay.
War Amiir Fanaangaarane waa kii gobolka laga qabtay, xagee la geeyey?
Wargaarane hooyadii waxay tidhi cadaaladaan u baahana.
Xaq bay u leedahay.
War gobolku ma halaqgalayn buu noqday?
Warwar ma haysiine Jenaraal Cali Gaab oo agoontii booliiska gacanta ku hayaa wuxuu yidhi.
Cali Gaab taraafikadii ma laga bedelay?
Cambaray warkayga sug. Jenaraal Cali Gaab wuxuu sheegay carruurtaan halkan ku hayno hay'adi wax ma siiso, dawladduna bajad kuma bixiso. $1 oo laga qaado dable ilaa janan ayaa lagu masruufaa carruurta, waana carruurtii ay dhaleen raggii qaranka u shahiiday. Markaa hadda waxay baahida koobaadan u baahannahay tahay ceelkii biyaha waa noo qodan yahay, booyad loogu dhaamiyo iyo meel biyaha loogu shubo toona ma hayno.
Jenaraal Cali Gaab cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran ha laga qaado mow yidhi.
War Jenaraal Cali Gaab wuxuu yidhi cid kastoo carruurtan wax taraysa ha timaado, ha aragto baahidooda.
Iga tag baahiyaanba xanuunkeera nabcahe qandhaqaajo badane.
Warwar ma haysiine madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre
ma dirireen?
Ma xisbigii weynaa la isku qabsaday?
Ani guddoomiye iyone ani guddoomiye ka murumeena.
War ma Khayraa yidhi musharax madaxweyne aan ahay?
Hore waxaa loo yidhi laba isjecel wax iskugu dar ay ka isnici doone.
War waxba kama ogidina magaca xisbiga amaa laysku haystaa.
War waxaad sheegaysiin islaanma yaqaana, waa laydinka kor hadlaye. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyagoo isla socdoo far iyo faraatiya ayay gobolka Gedo tegayaanaa la yidhi.
War amay huraysadeen?
Yaamaday Isaaqow ma waalan tahay? Soomaaliya shimay xornimo qaadata maamul kale yahay u baahan tahe.
War ma haysiina ciidamadii la geeyey gobolka Gedo qaaraa Jubbaland u galay la yidhi.
War Puntland waxay tidhi waxaan ogaanay in gobolka Mudug dawladdu ciidamo keenayso, waxayna rabtaa inay nagu qabsato. Ciidanka Geda la geeyo kalaana naloo keeni rabaa bay yidhaahdeen. Marka ma Puntland baa xasarad abuura mise waxbaa ka jira warkaa?
Anigu nabad iyo nolol baan aqaano, waa ka suurowdaa.
War hadday Puntland qabsadaan aarmay annaga Somaliland ah ay ciidan noo soo diraan.
War taasan shakisha jira ninkii kheyrkiisa loo xeerow soo qoyso yeerteen.
War waxaa la yidhi Hargeysa iyadoon dhiig ku daadan baa madaxweyne Farmaajo roog cas loo dhigayaayoo lagu soo dhowayn doonaa.
Oo adeer mujaahidiintii SNM miyaanay joogin?
Oo Hargeysa oo dhan cafiya miyaa ku filaatay?
War maya ictiraaf baanu doonayni.
Yaa ciidanka Soomaaliya meel kastoo waddanka Soomaaliyeed ka mida inuu tago xaqow u leeyahay. Mugga dadka diidan waxay rabaan waa yaabe.
War madasha xisbiyada qaran waxay dhaheen dawladda Geda xasarada ay ka abuurtay gobollada kalena way ka abuuri rabtaa.
Dawla gacan dheeraa la yidhi.
War dawladda hoba galantiya dheerto jidkuun Afgo iyoonay Hamar iska hiraw mayn dhisida wayti.
Warwar ma haysiina madaxweynihii Galmudug Qoorqoor maanta xarumihii ciidamadoo dhan buu booqday, wuxuuna ku amray inay Sugaan.
War xaruntu iji taga ma yidhi?
Macallin Maxamuud ha la soo qabtana ma yidhi?
Hoobusun iska hirna abuurkiisu duuga walfaaga doona reediyey.
War mashaakil baa ra'iisul wasaare ka dhigaya miyuu yidhi?
War Qoorqoor ciidanka Xaradheere aadam uu yidhaahdo.
War ciidanka amniga inay sugaanu kala hadlay, ama Xaradheere ha noqoto ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Ceelbuur ha noqote.
Ayaantan madaxweyne Xaaf hadalkiisa lama haayee, ma soo rujuucay?
War Xaaf waa isdhiibay.
Galmudug iyadoo nabadabaa Qoorqoor la doortay.
Aryaadhaha beriga waraan la yaabay mugna ku farxaan maqlay. Adoogi Doolar Taraam ahaay ee warxumada badnaay gabarow dhalay. Aa masaajid Dubay ku yaal iyadoo xijaaban gashaa la yidhi. Mugga waxaan is idhi amaa tawfiiqda Alla waafaji rabaa hoy islaami rabtaa.
Taas iyo Donald Trump waa kala furtee.
Calaa kulli xaal inanta Trump hadday muslinto dembigii hore looma haysto, ka aabbaheed galana looma haysto.
Wareedhaha waa war farxad leh, iyada iyo intii lunsan ba Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Aryaadhaha war ma haysiina, Maraykan ha nala aadinaya, Soomaaliya xaalkeedu intou maraa.
Warnimayo waxaa la yidhi waddan qiic ka baxay iyo dalla sii qarribayo, danadana qalaad iyo 10 urur qasayso, hooyadu qadayso, maatidu qaxayso, miinadu qarxayso, dhiigsuu qulqulayo, qabiilla isku haystaan qoqob iyo xuduudo, qoys weliba meel degay, qidad lagu badbaadshiyo qorshe dawladeed iyo qaab loo hoggaanshaba qabar daar adoo ka ah jaga soo qaldoontiyo mas-uuliyad ka qiran wey waxa kugu qunfulan iyo marka haykal qaran oon qalbigaagu hana karin jinni qoorta kuu suro, runtu kula qaraara, beentiyo khiyaanadu kula qiimo badana, ma qurxoona foolxumo qofku yidhi dhib badana, baddu waa qallalan tahay berigaad ku qawshana, cidda kugu khilaaftee biyo waa qoyaan tidhi, qarandumis xun weeye qabta inaad tidhaahdood qol ku tuurta fududa, maantaad khudbaysoo dabku waa qabow yahay dadka uga qisootana, ruuxaan qushuucina qamac weeye kulul yidhi asaguna qaldoona, tala qubuura keento in la qaato mudan iyo waanadu qarribana, qubanaha iyo doodaha qaadaa dhigooda iyo nabcidaa qoraallada.
War heedhay gabagan asagaaba qarandumisa soo maahan.
War adeer annagu horaanu qaxno, qixis dambena uma taaghayno.
Qofkii dawlad xamata durba waa la xidhaa.
Aryaada guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi waa maran tihiine dadkaan dhibaataysan ununkayna sugayaane canshuurta ha layska bixiyo.
Ma bixisaan hadda maxaa ku diideen?
War qarandumiskaan kolaa diidan waxaad sheegaya aad maqlaysi.
War annagu adeer cashuurta Somaliland baan bixinaa, cashuurtiina bixin mayna horta laga taga.
Waryaada muran lama rabee dalkiinna u shaqeeya.
War dalka intaaba har iyo habeenba waa u shaqaynaynaa dalka.
Baxa beeraha tacbade.
War adeer maxaan tabcanaa, waaba nala dilay.
War Abiy Axmed Farmaajo Hargeysa ma geey?
Maanta weliba wasiirba.